Nabadgelyo looga codeynayo in laga codeeyo meelaha colaadaha iyo mushkiladuhu ka taagan yihiin ee aan waxweye doorashada amni ku ahayna lagama qabanayo, ee wax laga qabanaya dadka raba doorashooyinka iyo amniga inay cod xalaala ku codeeyaan.
Waa gartay.
Intaas oo keliya waynu isla fahnaa. Somalilandna cid ay kala jiran iminka waxaa dooda qaar ku darayaan meelo colaada ka socdaan, sidee baa sanduuq loo goyn karaa? Guddidu miyay waalayihin? Ma qalbadaa jaban? Miyay riyoonayaan? Eeg, ma riyoonayaan, waynaad midhaa fahantaa. Laakiin hal Somaliland iyo dowlad Somaliland la yidhahdo unbaa jirta, adiguna beel ka mida uunbaa tahay oo nidaamkii iyo dowladdii kasoo horjeesatay. Midhaa waynaad fahantaa oo qaadataa. Waxanina waa wax sharciya oo dastuuriyana, ama ku qanacsanow ama ha ku qanacsanaan, whatever kaa doontid aaminsanow. Waana mahadsantihin.
Waayahay, bal awgaan siinayaa.
Aniga meesha waa igu ilowdeen baa.
Waa mahadsan tahay, Suldaan Mawlid.
Gabadha makaarosiya garad.
Ah, gabadha sii, waa caadi, gabadha wax qaado walaal.
Farxiya, bal sii Farxiya, arrinta doorashada laga hadlaya waad maqlaysaa nimankaas se u wada hadlayaan. Waay, bal adigu maxaad ku daraysaa? Doorashadu Xudun ma ka dhici kartaa? Taleex ma ka dhacaysaa? Deegaanada ay commissionku soo qorteen wax saxa ma sameeyeen? Soo
Mawlida, horta waa ku salaamay adiga inta meesha ku jidho, inta halganka aad soo wadaana waa kula socday walaale. Horta anigu waxaan kasoo jeedaa gobolada SSC Khaatumo, ma garatay?
Waa gartay.
Wiilka Somaliland ay ugu qoran tahay wuxuu yidhi dadku waa wada Somaliland. Haddii wada Somaliland ay tahay, shala dhibaato looma geysteen Laascaano. Waxaan aaminsanahay maanta inaysan ka dhicinin dhulbahaanta leeyahay, iska daa dhul Harti leeyahay, inaan sanduuq Somaliland la geenin. Taas qof walba wuu ogyahay abow, indhaha ayaan la iska soo xirin. Marka waxaan u malaynayaa Muuse wuxuu rabaa inuu ku guuro, yacni idinka xisbiyadiina ma ahna wax dan oo inii haya ma jirto. Intaas oo ka baxaya.
Aad waa mahadsantahay, saa soo gaabis. Waay, bal awgow sii daa dooda.
Aad iyo aad war akhyaarta horta waa idin salaamayaa marka hore. Mawduucana aad iyo aad baan ula socday niyow. Arrinta horta doorashada Somaliland iyo siday commissionku soo jeediyeen horta waa aragtidooda, oo dee nimana kani waa niman meesha muddo dheer haystay, waana shaxiran, ma garanaysaa? Hadba qaabka usoo dhigaan waa qaab ay kusoo bixi jireen. Laakiin Mawlido, waxaa la yidhi ariga mataqaana marka daasada loo tumo kamama ilbaxo, ma fahanti?
Waa gartay.
Nimankan xisbiyada mucaaradka ahi shax kastoo loo dhigo nima fahmaya ma waxana waa propagando laleeyahay hebel baa halka lagu soo qortay, gobol hebel intana cod weye. Hadda aniga tusaale ahaan, Mawlido, waxaan ka imi magaalada Dhahar la dhaho, ma garatay?
Dhahar oo sax Xudun oo isu dhow yihiin soo ayar.
Maya, waa bariga Sanaag, waa meesha ugu dambaysa gobolka Sanaag.
Waa run, Dhahar waan garanaysaa, waa carro Warsan Geli laakiin sax.
Waa carro Warsangeli, haa.
Waa gartay.
Doorashadu magacayaasha waa iska qortaanin, laakiin weligeed iyo alleha taariikhda xaba sanduuqa lama keenin. Laakiin waxaa la dhahaa waxa ka codeeyay intaasoo kuna cod waa ku shubtaan.
Aad iyo aad, waa mar walba way soo qoran jireen Dhahar, sax.
Laakiin waxaa laga rabaa nimankan mucaaradka oo xirxiran oo meesha nii jooga, Garxajiskiina waa xeeqeen niyo shax ninkan maaragta ama jilib u dira ama dhaka un keena niyo. Intaasaan igu soo koobiya.
Way, aad baa mahadsantay. Arrinta Jilib waaba arrin taagan weyn. Way, waa mahadsantay. Bal waxaan ku noqonayaa Madoobe aan ku noqonayaa garaadkaas. Garaad, waad maqlaysaa doodan, deegaanadaas bariga Sool in lagu soo qortay. Maxaad ugu jawaabaysaa ninkaa Somalilandara ka hadlaya qadiyadan dadku waa Somaliland? Bal sida.
Horta Mawlidow, akhyaarta kalena si fiican baan u salaamayaa. Niyow, ninka la yidhaahdo
Maxiyay, dad baan xagga hoose ka soo qabanaya, ku salaamaya abay, waa mahadsantay. Waay, oo qof baan kugu soo bedelaya. Waay, waa mahadsantay. Sii daa, dhowr qof baa inoo saaran, sii daaya.
Haa walaalow, dhowr qodob baan rabaa dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo dee wiilkaa Somalilander kugu qoran tahay iyo wiilkaa kuuma jeedo. Dee waa iska bootadii qaran baanu nahay iyo wixii ma taa ka hadal ma leh, oo dee qarankii waa ujeedaa, ma ogtahay, jabhaduuba iska noqday oo hadda wax annaga problem umaba aragnaba, ma garanaysa? Laakiin hal mid baan kuu sheegayaa, Mawlidow. Waayihii hore oo wax layska qorqoran jiray hawshu hadda ma noqonayso. Meesha hadda SSC dowlad baa ka jirta, deegaankeedana way difaacanaysaa. Deegaanka kale ee reeraha kale ee reer SSC ee Oogya Caynaba deganna waxaanu rabnaa in annagu xoog ku dayi mayno, waxaanu rabnaa inaan annagu xuduudeenna aan si nabadgelyaa ku tagno. Horta taa waa mid. Wixii horta in la isla fahmaa la rabaa, moogtahay? Wiilashan kaman baa iskaga baxayo oo 30 sannadood loogu soo sheekeynaya qaran baa tihiin, qaran baa tihiin. Annagu laakiin waxaanu rabnaa farsamadii farsame ka duwan baan rabnaa. Annaga Caynaba iyo Oog iyo Qorulugud waa xuduudda SSC wey, xuduudda SSC bay ku jiraan.
Waa gartay.
Annagu haddaba ma rabna inaan xoog meesha ku tagno. Wadahadal baan rabnaa in annagu ku tagno iyo heshiis.
Nabad ilaa ku yimaadeen. Waa gartay.
Haddii ay isku daydo Somaliland, qolyahan Gabiley iyo Berbere ka yimaada inay halkan doorasho ka qabtaan, dhibaataa ka dhacaysa, garanaysa. Laakiin annagu ku duuli mayno oo muwaadiniinta reer sida Caynabada ay ogaa degan inaan xoog u adeegsano annagu ma doonayno, ma garanaysaa?
Waa garta.
Taas waa qodob. Qodobka labaad, intii Somalilandta isla ogolayd ee Berbere iyo Burco iyo Hargeysa joogtay baa xisbigii Kulmiye maalmahan wuxuu wadaa farsamo ah doorashada ma ku qanacaysaan wadaniyow buu idin leeyahay. Macnaheedu waxa weeye doorashada waa qabanaynaa, waanan ku shubanaynaa, natiijadana annagaa yeerinayna ku qanaca, ma garan?
Waa garta.
Xisbiga wadanayna farsamada inuu fahansan yahay iyo in kale ma kala garanayno, laakiin inuu fahmaanu rajeynayna. Midda kale, magaalada Hargeysa waxaa ka hadlaya nimankii Arab ahaa oo le doorasho kama keeni.
Waa garta, waa garta.
Marka annagu haddaan isku soo kokoobnay, iska daa Sanaag iyo Sool inay ka dhacdo doorashade, Su-aal baa waxaanu gelinaynaa inay Hargeysa ka dhacda, ma ogtahay?
Hargeysa la isku haystaa. Aad iyo aad. Marka waxaad leedihiin wax dambo, sanaaduuq dambo meesha la keensanayaa iyo farsamooyinkii hore ma soconayaan.
Iyo farsamooyinka hore hadday waa hore socda, hadda ma socon karaan, ma garad?
Waa garta. Maxaa
Meel kastoo aan sanduuq ku aragna, qofkii aan ku qabanana waa dembiile, maxkamad baana la soo taagaya. Muwaadiniinta reer Khaatumo ee Caynabo iyo oo ku noolna waxaanu rajaynaynaa inay nala fahmaan dagaalkan iyo dhibaatada, inay joojiyaan, ay dowladooda SSC Khaatumo iska iimaansadaan. Wiil Gebile ka yimaada inuu waalo oo muusika 30 sano been ah u sheego ma doonayno, ma garanaysaa ninka la yidhaahdo Mawlido?
Waay Madow, waxaan ku weydiinayaa nimanka maxaabiista xiran ma codayn karaan? Faysal Cabdi Bootaani nimanka ma ogolaanaysa inay codayn?
Dee hay Mawlido, topiga duub, eeg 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 Mawlido, haddii aad topiga duudo dooda ay imaanaysaa.
Horta Mawlidow, hadal yaraan ka dhiibto in yar, ma ka baxay Madoobe?
Ah, uu ka baxaa ay.
Aad iyo aad. Ninkaa Madoobe waan salaamayaa, waa nin qalas qalas dhalay, si fiican u hadlaya. Ninka idila hadlaya waa nin Nuur Axmeda oo dhulbahante iskuma raacsana aragtidan argagixisadan wadanka haysata ee Cabdi Madoobe iyo hogaaminayaan ninkii odayg ahaa.
Inaad ma Naaleeye Axmed baa tahay inaad yaad Naaleeye?
Inaadeer haa, may Nuur Axmed, Nuur Axmed inaadeer walaalkood.
Oo nin Dhulbahantaa baa tahay marka?
Nin Dhulbahanto Nuur Axmed inaadeer waa Cali madaxweynaha.
Marka maxaa ugu taageersantahay sida raygaa sida?
Inaadeer anu Somaliland baan taageersanay inaadeer. Hooyadii halkii ku nacaana maasho nabadeeda iyo deegaankeyga iyo
Deegaankeeda noo sheeg Nuur Axmed.
Weliba in afka layska soo duubto oo foosta layska soo dhigo.
Aad iyo aad.
Warnaan hay muudiyal garmadoobow.
Aan kaaga baxay
Siinaynaa ninkan daadaaba wareysan doonaa sida inaad deegaankaaga noo sheeg haddaad
Inaad deegaankeygu aniga mid qarsoon ma aha, dadkuna way yaqaanaan. Anigii nimankaa Jaamac Siyaad waan wada degnaa.
Is sheeg waaya, qoloma taa haddaan Nuur Axmed taa qola Nuur Axmed.
Waar iga aamus adeer, aan ka baxay, iga aamus. Wixii hooyada
Ha loo daayo, ha loo daayo Nuur, horta waan dhegeysanaynaa.
Inaadeer horta dhegeysta.
Horta waa wareysan doontaan u kaadi Nuur Axmed.
War qoladan argagixisada iga aamusiyo, qoladan waa qoladii reer hagarkii weeyaan oo qoladii argagixisada Dhulbaantaba maaha, waxaan waa argagixisaya.
Liibano, ninka la yidhaahdo
Nuur reer hagar kan daad wax ka sheegaysa inay reeraha waxba ka sheegin.
Iyaguba waxbay ka sheegayaan
Yahay aragtida anuu ka hadlay.
Mawlido dhinaca u jarjeednay, waa laga
Horta qabiil laga hadli maaye. Adigu waxaad tiri nin Nuur Axmed aan ahay, Dhulbahantaa, doorashada waa taageer.
U dhaafinte maxaad ka rabtaa markaa?
Udaa, udaa.
Anu nin Nuur Axmed aan ahay oo Maatis kula degan, Faransiiska kula degan, xataa magaalada degantaan kula deganaya Maatis la yidhahaa ee Faransiiska.
Anigu hadda waa oran karaa nin Habar Jeclaanahay soo ma
War ninka waaban garanaya, war ninka waa runtiisa, waa Nuur Axmed wallahi.
Inaadeer haa, been kuu sheegi maayo.
War ninka waan garta, waa Dhulbaante, laakiin nin sababta inaad aad u leedahay
Ciyaalka reer Jabuutiga meesha degan baa xataa garanaya.
Ninka indhe indhe miyaa dhalay niyo?
Mee ninka waan gartay, iska daa.
Indhe waa in adeerkii ruma, indhe indhe in adeerkii ruma weeyaan.
Adu macnaha
Horta ninkan waa Dhulbaante, isku magaalaan degan, waa runtiisa.
Baa la soconaya.
U daaya.
War haaya sultan, ninka ma indhe indhaa dhalay? Naga hubi.
Inaad indhe indhe ilma adeer ruma.
Meesha ka maqan tahay, bal u kaadiya niyo.
Weliba indha indha yuu ka yahay?
Ninka horta waa Dhulbaante, waan gartay, iska daaya, waa runtiisa.
Nuur Axmed yuu ka yahay indha indha waaya?
Horta inaadeer indhe indhe waa nin adeerkii, waa nin Nuur Axmed waa nin Cali madaxweyne Waa nin in
Ninka muudka uga bax, hooyadaa buu ka yahay. Muudka uga bax ninka.
Wareerda Maxaa wareerda aamusa de ninka Kale unbaa bal ninka waraysanaya.
adeerkii.
Ninka horta ha dhameeyo. Waa
Tahay Mawlid, adigaa walaal baashiiba kharibaya, ninka warayso una weydii, meesha cod bay maraysay.
Mee rayigiisa la weydiinaya qura sax.
Qabiilkiisii.
Maba sugaysaan, muxuu waraystaa dee? Maba yaacaye.
Mawlid uga baxay inaad
Haye, yaan u daaya, waan siin doonaa, haye.
Inaad eeg, Dhulbahantuhu maaha dad la wada afduuban karo. Dhulbahantuhu maaha dad saxan yaroo argagixiso wada qaado. Dhulbahanta waa dad ballaadhan. Dad waxaa jira Somaliland degan oo ku caanamaalay, oo Hargeysa degan, oo Burcad degan, oo mataqaana Caynabo degan, oo Ceel Afweyn degan, oo SSC aaminsan. Xataa hadday aragtida argagixisada isfahmi waayaan, dee kasoo horjeesanaya. Si Somaliland Mawlid mucaarid ugu yahay, anaguna Dhulbahanta mucaarid ugu nahay oo aanu SSC mucaarid ugu nahay.
Laakiin Mawlid reerkiisa argagixiso kuma sheego. Haddaa reerka tahay argagixiso, reerkaaga kuma ada sheegteen, soo maa?
Sababtaan
Halkan u janjeerade.
Sababtaan ugu sheegay May
Adigu muudka gal. Qolka iskale wax weydiinaya.
Horta may horta reer in argixisa lagu sheego waa qalad niyo, arrintaa inaga daaya.
Absolutely. Dee annagaa isku sheegana inaad waa tolka iyo
Argagixisa baa tahay, anigu ma
Warbaynaar anaa Nuur Axmed ee bal ninkaas waa inaayo inayaa.
Horta ninkan waa Nuur Axmed.
Waa ninka reerihiisa inta ka baxda horta, bal ninku ha dhiibto doodiisa dee.
Horta Nuur Axmed oo dhan miyay la socdaan? Ma Nuur Axmed oo dhan baa doorashada diyaar waa sida so waa keligaa?
Waa Nuur Axmed oo dhan doorashadu way ka dhacasaa, iyo Jaamac Siyaad iyo Baxar Same deegaamadeeda way ka dhacasaa. Dhulbahantaha kale cirka hadduu ku codayna isaga u taala.
Laandheer, Waa kuwa laandheerayaashii.
Adaa wata miya Jaamac Siyaad?
Ninkan ma horeysanaa inaad Mawlid.
Waa inaan bal ciddaa tayn raggaa u sheegaan uma garan.
Aniga muud naga gal. Qofkan muxuu ahaa laandheeraha iyo waxaa sheegaya? Muud naga gal adigu. Maxaa qofkani kaa muud geli?
War dabagaalow, bal soo baxo, anaa Nuur Axmed ee miyaad ka tahay Nuur Axmed?
Dabagaalana waan ku garanayaa, nin Dhulbahantaa waa sheegay, waa saragnay.
Kaa kale wuxuu yahay.
Inaad ninkaa Mawlid waa isgaranaa.
Adigu maxaa rabtaa?
Faransiiska Nuur Axmed baan ahay, nin Cali madaxweynaan ahay, Cali Jaamac Faarax baa la yidhaha, qof kasta wuu garanaya inaa Cali Jaamac
Deegaanka ka dhacaysaa doorashooyinkiisu. Maxaad ka bedeli kartaa?
Cali
Doorashada way ka dhacaysaa deegaanka.
Wallaahi way ka dhacaysaa, uqsum billah, uqsum billah. Waxay Taleex, waliba degmada Taleex baan kasoo jeeda. Nin Nuur Axmed oo Taleexi ma jooga horta meesha.
Warina Cali Jaamac Faarax ciyaal waxa weeyaan habar jeclaa dhashay, ciyaalkiibaad.
May, inaad maaha inaad habar jecladu annaga waa reabtiyaashayo oo been sheegi mayno, laakiin meesha way ka dhacaysaa.
Reerka aad sheegatay Anaaba aheera ku xaqiijinaye, maxaa tiri? Cali Jaamac Faarax.
Dee anu Taleex baan ku dhashay, inaad degmadii Taleex baan ku
Cali Jaamac Cali Jaamac.
Ma Jaamac Faarax Guuleed baa?
dhashay. Absolutely, inaad haddaad keentay libaax.
Wuu gartay.
Waa caruurtii habar jeclo weeyaan, waa garan. Haye, kor inaan uga baxnayba, soco bal waaye, soco.
Inaad marka anagu arag eeg aragtideeda anagana la afduubi maayo, uma afduubnaanano oo maamulkan SSC Khaatumo, macnaha maadaama ka kelmadii hore ka damqatay in argixisaan ku sheegay, annagu maamulkan uma afduubnaan karno. Aragtideeda deegaanka Nuur Axmed, haddii Jaamac Siyaadna la mid yahay waa mid gaara, haddii Baxar Same la mid yahay waa gaar.
Dabagalow, waa sax weeyaan. Waa ninkan Moolide ee xisbiga Wadani ka tirsan oo xudun lagu haystay oo Habar Yoonis degto oo Garxajisa oo nin yaroo dhuxulaa oo baalkiya Warsangeliya ku haysta ku codaya ayaan la yaabanayba. Warkaale Moolidow ya Wadani.
Mawlidow.
War dee meesha foorkeedii waa istishaati dadka sawir la gelaysanayaan.
Afartii
Waa kaalay.
Mayunidow, waar mayunidow.
Waan tuuraya kan waa
Waar muudkii makhluudkii ku dhalaya
Waan tuuray ninkaas, waan tuuray, inaga daaya.
Hadee Mawlido inaar meesha
Tobigan ku soconaynaa, eeg, tobigan ku soconaynaa ninkan.
Dabal topiga lagu socdo Mawlido.
Horta ninkaa dabagala ha dabagalow,
hadaad u janjeedhaa markaaga hore antis ka soo noqotid ood meeshan u furata keliya ta inaan dood loo dhiibanay oo dad laga aflagaadiyo. Waxaa ragga meesha kuu saaran midna tuurayso, aad ragga qaarna la hadhayso.
Waryaa waxa la cida wax aflagaadaysan.
Waa ninkan caytamay, ninkan kale caytamay Madoobe laleeyahay ma arkaysid?
Ninkaa Mawlid si fiican buu hadlay, waa nin isaguba Isaaqa tolkii ka mucaarida. Inaad Dhulbahanto aan ismaqalno dee, inaad ragguma isqabtaan.
Warmaba tiir, adiga fir baa kugu godan mudka.
Inaad farta igu godan, anigoo tolkay annaga wada fadhiisan, tolka wixii Somaliland ku mucaarida dee waanu ka wada hadlanaa. Anigu hadda Somaliland islaynay maanaan kala tegin ee waxba iskugu kaya jira, anigu kelmadaan aaminsanahay.
Marka adoo Nuur Axmed deegaankaaga waxa weeye adigu doorasho way ka dhacaysaa.
Haa, waa Taleex, degmada Taleex buu ka dhacayaa, sanaadiiqda la keenayaa, waxa la wixii deegaankaasi way codeynayaan, ama Faysal ha u codeeyaan, Faysal Cali Xuseen ama ha u codeeyaan Muuse Biixi Cabdi ama ha u codeeyaan mataqaana Doctor Cabdiraxmaan Ciro, midkay doonaan iyagoo taala. Waa dimuqraadic arrinkaanu, kuma khasbayo Dhulbahante, midkuu doono u codaynaya. Weliba waxaan Dhulbahante odhan lahaa, hadday caqli leeyihiin, Muuse ha iska bedelaan ninkaa islaayeen.
Waay ninkaas waay, waxaan haddaba doodan ku soconaynaa ninkaas wuu waay Somalilander baan siinayaa sida markii dhawood miya? Waay, inaad u daayo ninkaas.
Arniyow, kani markii horeba magac dabagaallu soo qaatay niyo, waa iska nin liito wey. Iska soco, ku soco.
Waay, sida ninkaa hore ha dhamaysto, u daayo.
Magac markii hore magac.
Inaad arrinta waa ka joojiyey, markaa wuxuu yidhi maamulka Khaatumo ka dhigay.
Inaad ku qaado, ku qaado, waa dabagaale ninkani, waa dabagaale, ku qaado.
Inadeero, waa ka joojinay, waad arkaysa, waa ka joojinay. Anagu meesha in dadka laga caayo reeraha ma reeraha caydooda ma ogolin, waa ogtahay. Laakiin system ahaan waa la wada hadli karaa iyo maamul ahaan. Maamulka SSC buu yidhi ma ogoli buu yidhi, markaa saas ku raalli ahaanaysa. Waay, siidaa ninkii hadalka watay baan uga baxaynaa, dooda waa sii wadayna ha.
Bar hadalka halkaan ka yar riixo. Horta in la ismaago, beel ahaan la isu maago, wax dhibi kuma jiro. Mawliidka laftigiisu anigoo halkaa saaro igu socdaa, dhib uma arko. Waxa weeye baakeeda iyo filikartoon baa laygu tilmaamaa. Marka hiidku idin gaarin, waa inaa ogolaataan dee mid idinka mid a bulsho idinka mid a inay idinka aragti iyo fikir duwan tahay. Eg, waa policy ay kamid tahay dimuqraadiyadda.
Yaa walaala, ninka Nuur Axmed maaha de, khasab miyaad kaga dhigaysaa ninka Nuur Axmed maaha, waa nin habar jeclaa.
Walaala muu yar adiga raalli Inantaa yar sugan ama cayda eg wakaa eg lama
Cayda meel la joojiyo, cayda inaad soo jeedin inaan baatay naga daa. Way sida.
Marka anigu Mawlido, markii hore waxaan kugu yiri, haddaad hadalkayga xasuusatid, inamadaa meesha joogaana ay xasuustaan, doorashadu way dhacaysaa, waxaanay ka dhacaysaa dadka muwaadiniinta ah ee ogol dowladnimada iyo Somalilandarnimada ee dadka deegaankan ka soo jeeda ah. Maanta qof qaylaya ama dagaalamaya ama mushkilad iyo colaad ka sheekaynaya doorashada uma banaana, meeshiisu iska sheegaya, waxa weeye wixii uu sameynayuu sameynaya. Laakiin ummadda iyo dadka deegaanka ka soo jeeda ee bulshada ballaadhan ee kala aragtida iyo fakarka duwan ee qaar Somalilandarka yihiin, qaar waxa weeye ku odhanayaan ma nihin, waxa weeye dhulka ay degaan ciddii ogol in dalkan iyo ummaddan ay u codeeyaan oo sanduuq nabadgelyo la geynayo, guddida qaranka doorashooyinku kuwaasay sheegayaan. Dalkana meel lagu kala jaray ma jiro. Waxaan ku darayaa haddaba doodeyda inamada doodaya ee deegaanka kasoo jeeda ee iranka ka aragtida iyo
Ninka Nuur Axmed hadduu abtirsiyihiisa ha sheego.
Walaal, adigoo raalli.
Ayaa waan kusoo noqonaynaa insha Allah, waan kusiinaynaa, waa mahadsan tahay. Hadha bay ninkaas kadib waan kusiinaynaa.
Haye, isii walaal.
Dadka
Inaad eray muudgal dee, nin baaba wareysanaya, bal muudgala horta.
Dadka
Ma wiilashii baa jooga in adeer ayaanay, wiilashii baa jooga, nimankii dee garaadadii iyo salaadiintuba waa joogaan. Ninkanna waxa weeye way la hadlayaan, waanay la hadleen kayaadi, markaa waa kusin doonaa sida.
Horta Mawlidow, dee topic ma ahayn qof baa lala hadlaya meesha laga wacdiyaya ee la odhanaya.
Wacdin maahe, macnaha qof raygiisa doorta xor buu yahay.
Haye, eeg, anigu imika haddii
Ha Mawlid, laakiin dadka topic ha soo gaabiyeen, wixii boring bay ka dhigeen.
Ah, mee topican ku soconaynaa iyo soo waxay logic, wax logic isu sheegaynaa.
Inaad haye way soo yargalaysaa, murka kasoo yarbaxaysaana, waaba soo koobi lahaaba gebigeedaba.
Walaal, fikradiisa cidi kuma haysato, laakiin wuxuusan ahayn inuu sheegto waa khalad, qabiilkuusan ahayn inuu sheegto waa khalad.
Ayaana walaal, waa la garanayaa meesha jooga inuu nin Nuur nin Dhulbaataa iyo bal u kaadiya inaar.
Marka ani doodeyda waxaan Mawlida kusoo koobaya ama aragtidayda kusoo koobaya iyo fikirkayga, doorashada dalka ee guddida qaranku ay soo saartay, waxa weeye ee madaxweynuhu saxeexay, waxay ka dhacaysaa cid kasta oo ogol oo Somaliland iyo boorkeeda ku jirta meelihii nabadgelyaha ama sanduuqa ama bulshadu ay ogoshahay inay codayso. Qabiilka iyo deegaanka iyo bulshada deegaanka maanta colaadu ka taagan tahay, intii ogolna way codaynaysaa, intii aan ogolayna ma codaynayso. Laakiin qaranku waa hal mid uun, xaq baanu qaranku u leeyahay inuu soo saaro warqadan iyo waxaweeye qoraalkan. Dalka meel lagu kala goy ma jiro. Intaa wixii ka baxsan haddaba waxay yimid dadka kale aragtiyaha duwan ee deegaankan ka soo jeeda, qaarna inaad tiraahday reer hebel yaad ka tahay, qaarna aad dhegaysato, adiga laftigaaga doodaadii dhinac bay marinaysaa. Qofka waa in qabiilnimadiisa lagu ixtiraamaa, reernimadiisa iyo aragtidiisa iyo wux uu qaatay waa in lagu ixtiraamaa.
Doodu saasay ku qurux badan tahay.
Anigu ninkan ma haysto inaad ma haystaanu.
Inaad hay kuwa qabsanaya waa inaad ka joojisaa, ilaa adiga qolka maamulaya. Haddii qof iminka iska kaa yidhaahdo iminka aniga yaad ka tahay hebel hebel, yaad Burco xaggeed ka soo jeeda, dee xaqiguma leh.
Maya, horta xaq waxa lagu leeyahay qof waa laga yaabaa, horta waa la isweydiin karaa yaa ti waa la odhan karaa, laakiin qofku hadduu sheegtay waxa weeye oo de wixii lala gartay waa in halkaa topigaa lagu joojiyaa. Marka waa caadi, waa la qofka waa la weydiin karaa reerkiisa, dhibaato kuma jirta dee. Waa okay.
Aada ahaa lagu daraya waa foosto maaha, waa la caayaya. Caydu ma fiicna, dood caafimaad qabteen u baahan oo aragti siyaasadeed.
Ninkan alaaba dee gartay, ma garatay, ninkan waa la gartay.
Waa maylida.
Walaal, adu maxaa ugu doodaysaa ninka?
Hal mar igu
Adu ninka maxaa ugu doodi walaal?
hal mar igu soo celi, hal mar inaad bal gabadha
Sultaankan siinaya, sultaan.
Hal mar igu soo celi, igu soo celi.
Topigan wadna, topigan muhiima.
Ha, horta ii dhib. Horta niga fiiri, horta waa idin salaamayaa. Waxyaalaha dadka ka xanaaqaya iyaguna muxuu ahaaye, ninkan maxaa loo waraysanaya? Taana waxbaan ka oranayaa, dadkana waxbaan ka oranaya wixii meesha laga lahaa. Horta tan waxaan mid baan ka oranayaa oo anigu magacan Dabagaale caawa igu horraysa. Mayluudna ha la yaabin, anagu dee meeshaan isugu nimaadnayo, dadkan meesha isugu yimaada oo dad isgaranaya. Qofka haddii aan la garanayn inay habeenkaa kuugu horrayso ma uu qabiil sheegto, waa la iska hubiyaa, sababtoo ah ma qof jambal tuurayaba ma qabiilka. Marka adinku waxba ha odhanin dadka maxaad qayb u weydiinaysaa, de annagu waa ninaanu isgaranayno, weligeenu meesha soo gelin, garanaysaa, caadi garashuna nagu soo qabtaa uuna garanayo oo dadka meesha ka dooda baanu nahay. Laakiin haddii qofka aan la garanayno uu yahay qof cusub, dee waa la weydiinayaa: maxaad ahayd? Qabiilkaa sheeganayso ma tahay? Ma jambal baa tuuraysa? Ma foosta lasoo tuuray baa tahay? Horta taasi waa mid kow. Midda kale, horta waxaa kuu soo hadhay, wuxuu yidhi jeeritaag waxay yidhi marka jaawo lala tago jaadkaaga oo kale jeexyada hadda muudgal muudgal war muudgal muudgal.
Sax.
Muudgal, aag dhegeyso. Horta wuxuu yidhi jeeritaag waxay yidhi marka jaawo lala tago jaadkaaga oo kale jeexyada ku dhuuntaan baan jagrahayga qaatay oo joojiyo idhaahdaa. Horta Dabagaale wuxuu yahayba, horta Yurub buu joogaayo, sanduuq awalna dagaalkii kama qayb gelin, haddana sanduuq mana keeni karo, hadalkiisuna ma keeni karo, waxna kuma soo kordhin karo. Qurbahaa iska joogaa waxa uu yahayba horta. Markaa waxay ka dhibaysaaba iska yarba hadduu yidhahdo sanduuq baa imanaya iyo kanaa codaynayo iyo dadka meeshaa deganaba deegaankaa deganna waa la garanayaa qadiyadaasi meeshay ka taagan tahay. Midda kale waxa kuu soo hadhay bootada dadku halkan la imanayaano mar dhow dad hadlayoo lahaa Somaliland hadday rabto awood bay ku geyn kartaa. Ninka dee taliyihii dhammaayay ciidanka Faysal Cabdi Bootaan ee biyo lagu dhaaminayo ka soo saari kari waaye ceelka.
Yes, bosow, adigaba qurbaad joogtaayo kumaanaan burine.
Muudgal, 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 muudgal.
La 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 la. Ama qolka maamul ama
Ariyo muud naga de, muud naga gal.
Waar anigu ma
Muud naga gal, dhegeyso, dhegeyso dhiyo.
War
Maxaa qaldan kaaga miyaan kaa soo dhex gelin? Hiidkaa idin gaaraya markaan hadalno, hiidkaa idin gaaraya.
Hadda ninka muudka gal.
Muudgal, waa muudgala, hiidka idin gaaraya, dhegeysta dhiyo.
Somaliland doodaysaa, may dulqaad ma lihidin miya?
Waa baqay deeg, maya, waa baqay, saasay u gariirayaan, saasay u gariirayaan iyagu markay hadlayaanna way bootaynayaan. Muudgala niyo, waa baqaysaa.
Xaqiiqa jirtaan kuu sheegayna ma
Waar muudgal, xaqiiqlaynina muud naga gala.
Heegoy, iska aamu. Heegoy, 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 waxba ha xanaaqin, heegoy.
Hadalkaa markuu dhamaysto.
Heegoy, Waxba ha xanaaqin, heegoy.
Farxiya u kaadi.
Hadalke maya, hadalkaygu waa ogahay inuu gubayo, moogtahay, wuu gubayaa kaadi, hadalkaygu waa gubayaa. Eeg horta niyo, middaa idiin sheegaya waxaa weeye, wuxuu yidhi baalkii ninkii la oran jiray Micaad Miigane markuu riwaayadda uu hanjabaadda ku baalkenayay: waxaan ahay nin bilaaya oo 100 nin oo warbahaysta biyaha u ka barmaayo, waxaanaad moodi bidaartana ceel baasinaan xukumay bambe ay ku rideen haddii ay bug tidhaahdo arladaa beebel balaash way bes beeli lahayd, anigaa ka badbaadsho ku beebayo nafteeda kayusi mayhead buu yidhi. Waxay tidhi haddaa nin buruudkaale oo berikaale tahay, maxaa bay tiri magacyadaada loo waayo bustaa hoos geliyey oo niyo u dhegayso. Haddaad sanduuq iyo waxaanaad leedahay waxay tegayaan xoog ama awood bay meesha ku tegayaan. Hadday imanayaan, adeer, Faysal Cabdi Bootaan baa Laascaanood laga soo kaxayn lahaa oo xidhan. Inta sanduuq inta aan la geyn waxaa ka horraysa marka hore Faysal meesha ka soo kaxaya. Horta taas waa mid. Sanduuq adeer meesha tegayaana ma jiro, wallaahi inaanu imanayn oo sanduuq imanayn wallay ka tahay. Midda kale, inaad dad waanatiin sanaaduuqda cidda berigii hore keeni jirtay waxa weeye dadka deegaamada ka soo jeeda ee Somalilandta u shaqeeya. Berigii hore deegaamada waa iska iman jireen oo dan lagama geli jirin, laakiin iminka miyaad aragtee nin deegaan keenaya? Ma Faysal baa noo keenaya? Ma Ciraa keenaya? Mase ka deegaanka ka soo jeedaa keenaya? Ila noomaba yimaadaanoo waanu mamnuucnay. Anigu deegaankan ka soo jeedaana imanayn, kasool baana imanayn. Wallaahi sanduuq baad sheegaysaaye.
Kiish beriisaan xitaa iman karin, kiish beriis.
Mindhaa Dabagaale iyo adeerkii indhaindha inoo keenaya.
Ya muud maya, muud gala. Wallaahi waxaad ka hadlaysaa mataqaanaa, idinku waxaad ka hadlaysaa sanduuq waaba wax.
Bal soo dhigniyo dee anoo geeraari.
Warniyo muud gal, muud laga gal. War waxaan maxaa muud laga gal?
Kumajeeda.
Muud gal, kaagaba lagama soo dhex gelin. War doonaa oo dhan baan waxaan qof kale. Dadka baqanaya gargariin.